Haddii aad i weydiiso waa maxay web development, web development waa sameynta website-yada iyo applicationada. Web development waxaa loo kala qaadaa laba qayb ayaa loo kala qaadaa. Qayb waa front endiga oo hadda soo sharaxay, muhiimna ah in qofka uu fahmo ama uu garanayo. Qaybta front endiga waa qaybta markii aad website booqato ka hor imaanaysa. Tusaale, waxaad gashay Facebook. Facebook markii aad booqato oo aad userka soo geliso, wuxuu ku keenayaa page. Waxaad arkaysaa sheekooyin kala duwan dadka soo geliyeen, waxaad arkaysaa buttono, waxaad arki kartaa color. Marka waxaana hadda arkayso website-kii markii aad soo booqatay, frontend ayaa la dhahaa. Waxaa ka shaqeeya injineero u qaasa ama developero u qaasa. Waxaa jirta markaa qayb kale aadan arki karin, laakiin aad dareemi kartid natiijadeeda. Haddii aan dib kuu celiyo Facebook, markii aad soo booqanaysay userkaagii iyo passwordkaagii ayaad gelisay. Facebook wuxuu sameeyey oo aadan arki karin inuu check gareeyo userkaagii inuu horta yahay mid jira oo diiwaan gashan. Kadib markii uu ogaaday in userkaagii uu jiro, passwordkaagiina saxan yahay, ayuu wuxuu ku ogolaaday inaad soo geshid Facebook. Marka qaybtaas aadan arki karin ee lagu keediyey magacaagii iyo passwordkaagii iyo sawirkaagii iyo sheekooyinkaagii, xitaa like-taadii, waxaa la dhahaa backend ayaa la dhahaa. Waa database-kii iyo logicii website-kii uu ku shaqaynayay. Haddii button aad taabato, meesha uu ku geenayo, meesha lagu ogolyahay iyo meesha aan lagu ogoleen, wixii xadidayey iyo xaqiijinta passwordkaagii iyo xogtaadii. Qaybtan waxay leedahay developer u qaasa oo waxaa la dhahaa backend developer.